Muujinaya goobtan soo gelitaan ma aha ee horey u soo galeen, xisbigay u ahaayeen, aasaasayaashii bay ka mid ahaayeen, laakiin maanta waxay geysanayaan hanjabaadahoodii ay Kulmiye ugu hanjabayeen mid ka mida bay geysanayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, taageerayaasha beelaha Arabari, madaxda xisbiga ee heer qaran iyo heer gobol, marti sharafta, xubnaha kale ee muhiimka ee xisbiga ka yimid, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maadaama aan anigu ahay ninka goobta loogu martida yahay, magacaygana aa wada garanaysaan oo aan ahay guddoomiyihii beelaha Arabari, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Mudanayaal iyo marwooyin, beesha Arabari halkan taageerada ku muujinaysa ama ka samaynaysa cagajuglaynta ay ku samaynayaan xisbiga Kulmiye, waxay idinku soo dhaweynaysaa gacmo furan iyo qalbi furan. Kollay annaga hadalkayagu inkastoo aanu badsanayno, raalli ahaada, waxbaana yar maray maalin dhaweyto. Qolo ayaa miidiyaa ka hadashay, waxay yidhaahdeen niman odayaalahoo muxtarim oo reer galbeeda bay ahaayeen, beesha Arab Bari baanu gacansaar yeelannay oo nala taageeraya Muuse Biixi. Taa annaga oo ka jawaabayna ayaa waxaanu leenahay Arab Bari waa kan, ismaynaan arag dee malaashin baa aragteena, shaydaanka iska naara. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maan cid inaan maago kumaan talagelin xaqiiqatan, laakiin magac baxay baa jiray oo qolada Kulmiye markaynu aragnay siday waxa leeyihiin diir baynu ku tilmaannay. Diirtu waa turxaan Ilaahay bini aadamka u soo saaro oo marka doog yimaadee roobda'abay dhalataa, markay geedaha cagaarka iyo caleentaba cunto iyana way dhimataa. Kulmiye wuu ina faaruqiyey, wakhtigii uu dhimanayay baa jooga, janaa'isadii baynu ku tukanaynaa maanta. Aquulu qawli hada wa astakfirullaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.